Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu kaga adkaaday madaxtooyada Villa Soomaaliya dagaalkii tooska ahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe wuxuu kaga adkaaday xiriirkii arrimaha dibadda, dowladihii uu xiriirka la lahaa Kenya iyo Imaaraadka oo ay dowladdu isku dayday inay kala dagaalanto. Axmed Madoobe waa uu kaga adkaaday madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kalsoonidii shacabka Jubbaland Axmed Madoobe madaxtooyada waa uu kaga adkaaday, oo ilaa xitaa waxaa lagu tartamay magaalada Nairobi ee dalka Kenya in xaflad lagu dhigo, xafladaasna Axmed Madoobe laysku dayo in Axmed Madoobe lagu dacaayadeeyo laguna taageero Xamse iyo Xasan Sheekh. Axmed Madoobe afka ciidda u daray oo xitaa Nairobi uga adkaaday dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Balse su-aasha taalla oo dadku ay isweydiinayaan, aniguna aan falaqayn doono, waxa ay tahay: wixii ka dambeeyey 27-kii bishii 11aad ee November 2024, sanadkii tegey, ilaa iyo maanta 10-ka bisha koowaad 2025, Axmed Madoobe xagga safarka ayuu iskoorkaasi jebin la'yahay. Warqadii soo baxday 27-kii November 2024 maxaa ku qornaa? Ilaa iyo haddana ma ka gudbi karaa Axmed Madoobe xayndaabka xagga safarka oo ay dowladdu warqad ka soo saartay 27-kii bishii November? Arrintaas ayaan isla eegi doonaa. Guud ahaan marxaladda Jubbaland ayaan soo gudbi doonaa, kugula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Allah idmo. Wariyaan ahay, xogaha qarsoonaan soo gudbiyaa, qofna uma aabba yeelo, wixii jiraan halkan ka soo gudbiyaa. Cid alla iyo ciddii nidaam qaldan ku taagan waan karbaashaa, dadka Soomaaliyeedaan u iftiimiyaa, waxba iisoo kordhin mayso. Qofkaa aduu ku xigaa iyo aduu kugu qabiil yahay, muhiimaddu waa soo gudbinta wararka, taasoo ka baxsan xiriirka walaalnimo ama midda qabiil ee inoo dhexeeya aniga iyo siyaasiga. Ummadaasaan u dhexeeya, dadka Soomaaliyeed baan la wadaagaa wax alle iyo wixii jira. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 10 bisha koowaad sanadka cusub 2025. Madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay 25-kii Nofembar 2024 waxay isku dhaceen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, iyadoo la saaray ama lala galay dagaal dhinac kasta ah. Xasan Sheekh iyo Xamso iskaashanaya Axmed Madoobe dagaal toosay ku qaadeen oo xag military ah, waa uu kaga adkaaday, waa ku soo jabeen Xasan Sheekh iyo Xamza. Dagaal labaad oo dhanka ganacsatada reer Jubbaland, gaar ahaan ganacsatada Ogaadeen, ayaa lala galayoo Xamse iyo Xasan Sheekh waxay isku dayeen in guud ahaanba ganacsatada ka soo jeeda beesha Ogaadeen ayagu ay la wareegaan si Axmed Madoobe ay dhabarjab ugu noqoto. Waa looga adkaaday Xasan Sheekh iyo Xamse. Ma daalin, halkooday dadaalka ka sii wadeene waxa ay dagaal la galeen inay ka soo xiraan xiriirada uu la kala leeyahay wadamada Imaaraadka iyo Kenya. Axmed Madoobe waa uu uga soo adkaaday. Dowladdu markay ku soo jabtay taas, mar kale waxay isku dayday inay kala furfurto shacabka ee Absame. Waxa ay isku dayday inay raadiso jaaliyad ka soo jeeda gaar ahaan beesha Ogaadeen, si loo helo dad Ogaadeena oo fara badan oo public la taagan: annaga waxaan taageersannahay Madaxweyne Xasan iyo siyaasaddiisa, waxaan ka soo horjeednaa Axmed Madoobe. Waxaa laga raadiyey marka hore gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Mareexaanku waa iska diideen. Waxaa la isku dayey in Muqdisho gudaheeda lagu qabto shirweyne Ogaadeenku ay ka muuqdaan oo Axmed Madoobe looga soo horjeedo. Waa lagu guuldaraystay. Nairobiyaa la isla aaday. Marka magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu Xasan Sheekh lacag fara badan ku bixiyey, isagoo kaashanaya safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo Xasan Sheekh ku qabiila. Wuxuu yidhi waa in xaflad lagu taageerayo dowladayda, Axmed Madoobena looga soo horjeedo, waa in lagu qabtaa magaalada Nairobi. Lacagtii waa laga cunay Xasan Sheekh, xafladdiina waa la banaday ama waa fashilantay, waa ku soo jabeen haddana Nairobi. Waxaa meeshaasi ka cad dagaal kasta oo Jubbaland lagu qaaday in Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jabeen. Laakiin hal su'aal iyo hal calaamadaa taal.
27-kii bishii 11aad sanadkii tegey 2024, maxkamad ku taalla gobolka Banaadir ayaa warqad la yiri waaran waaye, waxaa loogu yeerayaa Axmed Madoobe inuu maxkamadda deg deg u yimaado. Warqaddaasi qaybta kore, qaybta hoose waxaa ku qornayd inay saamayn doonto socdaallada madaxweynaha Axmed Madoobe aan ula jeedaa. Warqaddan waxay saamayn doontaa socdaalka madaxweynaha Jubbaland ilaa 27-kii November ilaa maanta 10-ka bisha koowaad 2025. Madaxweyne Axmed Madoobe Kismaayo kama bixin, diyaarad dhan ma raacin, magaalada dhan kama bixin. Dadku marka waxay weydiinayaan su'aal, aniguna aan doonayo inaan faahfaahin iyo xog hoose idinka siiyo. Dadku waxay leeyihiin, horta ma safriyey Axmed Madoobe wixii ka dambeeyey warqadaas 27-kii November 2024? Anaa idin leh, ma safrin ilaa maalintaas, ilaa iyo hadda Kismaayo joogaa. Horta taas waa sax, ma safrin, laakiin berri iyo saa dambe anigu ma ogi. Maanta taariikhdu waa 10 bisha koowaad 2025. Wixii maanta ka horreeyey Axmed Madoobe ma safrin. Ma cabsi warqadaas uu ka qabo ayuu Kismaayo uga bixi la'yahay? Oo ma wuxuu ka baqayaa haddii uu tago meel aan Kismaayo ahayn in booliiska Interpol ay qabtaan, Muqdishona ka dejiyaan? Awooddaas miyay dowladdu leedahay? Waa maxay sababtuu odagu diyaarad u raaci la'yahay? Ayadana dadka in laga shaafiyo ayaa muhiima. Anigu xog hoosaan idiin wadaa. Axmed Madoobe maahi, isku qabiil ma nihin, afhayeen uma ihi, xukuumaddiisa kama tirsani. Waxaan ahay wariye warar dhadhaxaada oo fadhiyo oo xaqiiqo ah idinla wadaaga mar walba. Axmed sababtuu u safri waayaan kuu sheegaya. 25-kii November, maalintii la doortay, dowladdu dagaalay ku qaaday. Haddaad xasuusataan, ciidan baa Raaskambooni la geeyey. Ilamaa maanta dowladdu meel kastay ka weeraraysaa Jubbaland, maray ciidanka kala furfurto, maray siyaasiyiinta faraha la gasho, maray qabiilada isku dirto. Madaxweyne maamulkiisu toddoba meelood dagaal uga socdo ma safri karaa? Waa su'aal. Jawaabtu waa maya. Axmed Maxamed Islaam dagaalkii 25-kii November ku bilowday, maalintuu ka soo laabtay hoolka doorashada ilaa iyo maanta dagaala ku socda. Madaxweyne marka toddoba meelood uu dagaal uga furan yahay, horta ma safri karo. Dowladdu way ka badbadisay. Cabsi Axmed Madoobe uu ka qabo Xasan Sheekh iyo dal uu uga baqayo maanta inuu Xasan Sheekh intuu ka soo qabto Muqdisho la geeyo, ama warqadii Muqdisho ka soo baxday awood ay leedahay iyo sharci ay waafaqsan tahay ma jirto. Sababtuu u safri waayey waa sababtaas. Adiguba qiyaas, hogaamiye maamulkiisu dagaal dhinac kastaa lagu wado, maanta inuu inta magaalada ka safro magaalo kala aado ama waddan kala aado ma bannaana. Dagaalka Axmed Madoobe ku socda waa mid military, waa mid siyaasadeed, waa mid dhaqaale. Maanta sargaal kasta oo Jubbaland oo Kismaayo jooga lacagaa loo sheegaya: warniyo 100 qaado, 200,000 qaado, half milyan qaado, 2 milyan qaado. Qof kasta oo maanta Kismaayo jooga oo Axmed Madoobe la shaqaynaya lacagaa lagu wadaa. Marka nin dagaaladaasoo dhan ay ku furan yihiin inuu magaalo ka safro ma dhacayso, mana dhici kartaba. Marka taa dowladdu yaysan ka raadinin nafi siyaasadeed. Warqadda waaranka la yiri Muqdishoy ka soo baxday 27-kii Novemberna sharcina ma waafaqsano, adduunkana sharciyaa ka shaqeeya. Booliis Interpol oo warqadaas ku howlgelayana ma jiro. Intaas horta waxaan u malaynayaa inaad fahmi kartaan. Meel uu nafis ka haysto Axmed Madoobe maanta malaha. Gedo waad aragteen, dagaal baa ka furan hadda, abaabulkii ugu dambeeyaa Doolow ka socda. Ciidan bay Itoobiyaanku u tababarayaan Jubbaland, hub fara badan baa Doolow ka degaya. Duulaan adag oo lagu sifaynayo kuwa u shaqaynaya Xasan Sheekh baa Geda ka bilaaban doona. Waad ogtihiin Jubbooyinka dhibaatada ay ku hayaan. Maalinba maalinba tuulay inta lacag u diraan Xamse iyo Xasan Sheekh baa fowda ka bilaabanaysaa. Maalinba tuulow xuraynaya ninkii Axmed Madoobe ahaa. Mashquulkii 25-kii November uu bilaabay ilaa iyo hadda ayuu ku jiraa. Marka adigu bal sheeg, maamul intaasoo dagaala uu ku socdo, Nairobi ama Jarmal ama Maraykan ama meel ma aadi karo madaxweynuhu. Marka saasuu mashquul ku yahay.
Cabsi iyo warqad uu ka baqayana ma jiro. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.